Waa idin salaamay reer Real Madrid. Seexda dega. Maanta duurkii baa idiin sheegay, way aamini weydeen. Aniga hadday aragtaan Real Madrid anoo wejiga isaga xumeynaya, ka hor hadlaya ciyaarta ka hor, wax wejiga aanan lahayn, sidii hooyaday u dhashay ah, isaga carar meesha. Taageer Real Madrid haddaad tahay, caqli ku dar, fiid iska seexo, subaxdii natiijada arag. Sababtoo ah maba cawaan miyaanay aniga caqli ma lihi miyaa? Real Madrid ujeedo PSG da seasonkan waxay samaynayso ka hor timi baan sii daayaa oo caadi u daawadaa ciyaarta ah. Idinkama yeelin. Maanta duhurkii baan wejigayga dhabtaa idiin sheegay inaanan wax wejiga caawa idiin hayn. PSG da anaa uga farxad badan caawa inaad iga badiso. Wax kastay tahay PSG cimaama kutuur, tiimka ugu awooda badan Yurub, tiimka seasonkan laga baqaayo, tiimka seasonkan wax walba oo koob looga baahnaa sameeyey. Kan keliya hadday ku darsadaanin, cid hor istaagaysaa ma jirto. Kubadda cagta taariikhda baaldaabi ka galayaanin. Weli hadday caawa conversation baa wuxuu dhex maray team hal Champions League leh iyo team 15 Champions League leh. Markaasaa su-aalo la isweydiiyey, interview. Su-aalaha waxaa ka mid ahaa: haye, 15-ka Champions League xagee ku qaad? Goormaa qaad? Adiga miyaa Real Madrid laga sheekeynayay? Club World Cupka shan miyaa haysataa? Club World Cupki sideedda team lasu keenayo, la abaabulayay, Brazil iyo dhowr koox Argentina lasu keenaya, miyaa shan jeer qaaday? Real xaggee? Goormee? Waxaa goormee? Waa la nabaya, been baana laga samaysanaya. Annaga inaan saxaafadda adeegsano, arbiter pressure saarno maahe, kubad kale ma ciyaarno. Daacaddaa idingala hadlaynaa. Saddexdaa gool waxbaa noo dhaafinina. Saddexdii gool baa lagu joojiyey. Halfkaa sidii ku dhacay, halfkaa laisku soo noqday. Yarkii Xabi Alonso bedelaad waa liyuba sameeyeba, halka ninkan rotate iskaga jiraba. Fabian Ruiz baa lala baxay, Cusmaan Dembele baa lala baxay, waaweynkii mashiin goolkii o dhan baa lala baxay. Sababtaa sideed baa la diidaya. Kubadda cagtu ixtiraam wey. Ninkan Luis Enrique kubadda cagtu wax ka yaqaanaa, ma ahan tababarahan Jarmalka caaqa anna sideed naga kiciyo kale. Maxay kugu taallaa? Yarkii Xabi Alonso waaba caraar buuba muujiyaba kulahaa. Waxaan kusoo gurayaa ninkii maxaa la yidhaahdaa, Faskasio, Carvajal oo goormee season maqnaa, Luka Modric waaweyn. Markaasoo kubadda hayacdaba nagaga dhigeenba, xoogaa yaroo half garoon nagu qabteen, waaba nasigsigan, on target daba nagu sameeyeenba. Yarkii muxuu ahaa, bedel buu soo geliyey Barcola, laba tallaabo garoon ka dhigaya, ee halistiisu badan tahay, laakiin dhammaystirka kubaddiisu liidato. Alaabta kubaddaa saasaas kiin loogu soo dhigay iridka gooshaa waxaa ka akhrisanaysaa, waa loo dhigay. Yarkan waa kantaroshay, asagoo xagga Ashraf Xakiim u dhigi karaa ninka la yidhaahdo Ramos buu saan soo siiyey, buu abqada ka suray in nagu kala kaxeeya. Khalad baa raadinaysaanin. Annaga haddaa u baahno inaan shabaqa harqino, waa harqin karnaa. Ixtiraam baa ilaa hadda raadinaynaa. Albitrku wuxuu yidhi: nimankan waa runtood, nimankan waa runtood. 4-tii daqiiqo, 5-tii daqiiqo lagu dari lahaa, xataa 90 daqiiqo markii ku dhacday buyanabada Real Madrid wajigeedi maayo. Dhammeeya ciyaarta, waa dhammaatay. Maxaa marka ciyaarta gudaheeda rabnaa inaan ka hadalno? Ciyaarta gudaheeda Real Madrid daafac meesha kuma hayso. Real Madrid fashil bay dhexda ka taagan tahay. Daafacan digdiglayaasha seasonkan number one bay ka ahaayeen Real Madrid inay zero ka baxdo. Ninkan la leeyahay Asensio, Sergio Ramos cajalad ah buu liqay, biyo la-aan buu ku liqay, dhuuntay taagan tahay, calooshii umaysan gudbin. Asaga dhanba Ramos Ramos buu isku haystaa, laakiin ma aha. Waa cunug xun oo Spanish ah oo kubadda haddeer soo bilaabay oo aan weli fan fiican gelin, oo aan magaciisa Asensio aana meel lagu qorin, oo raba Sergio Ramos inuu ku noolaado, riyada Sergio Ramos inuu ku noolaado. Sidoo kale ninkan Rudiger la leeyahay, awalba sheekadiisu burburin beed iyo inuu wax dilo. Alaabtaa waa dhiibta isaguna, laba gool oo dhiibasho ah, dhub iyo dhub. Alaabta Fabian Ruiz alaab ballan wadata. Real Madrid khaladka samaysay waxay goosha saddexaad waxay u ogolaatay PSG inay kubadda soo dhisto. Waa lagu soo dhisay. Yarkii Xakiimi xaggaasu saa u dhigay, Sakiin baa saa loo soo dhigay. Marka Fabian Ruiz waa la qabtay, xaggaa laga geliyey, gadaal baa waxa laga dhigay ninkii maxaa Valverde iyo Boortahaba halka ama warrabaa la yidhiba. 3-0 ilaa tan afraad. Fabian Ruiz maxaa ka aragtaa kulanka caawa? Bandhiga ninkii soo muujiyey buu ahaa, labada gool arooriyada ugu daatay nimanka buu ahaa, ee centerka qabsaday buu ahaa, suu doona u masaajistay buu ahaa, madax degsi buu caawa ka bixi waayey. Wiilkaasu Isbaanishka ninkii Yuurada ila qaaday number one wiilkaasaa ka mid ahaa. Caawa markuu bay xataa waxaa arkaysaa Vitinha keliya inay dhexda ku qaawanaatay. Yarkii kale Nafis waa raacdaa buu yidhi. Aniga nimankaana sharaxa maahe, aniga waa raacdaa buu yidhi. Nafis wadnaha rogan, yarka Burtuqiiska João Neves meel walba waa taagan yahay. Laakiin maxay kugu taallaa? Ninkan la leeyahay Vitinha waa master class, waa noocyada levelka Pedri iyo Iniesta, iyo waa dhex kubadda hold ball 100% keentay, tight pass ciriiri 100% keentay, kubadaha inuu bedelo spaceka meesha bannaan geeyo 100% buu keenay, inuu sharaxo, dhiso, abuuro, daafacdo, kugu abuuro, farshaxan kugu dhiso, waaba shaqadiisaba. Fatian ninka la leeyahay Vitinha Burtuqiiska ah cimaamadiisa waa tuuray, jacayl ka badan buu igu abuuray, inaba caadi maaha. Sidoo kale yana ilaawin yarkii Duwe, golden boy. Kubadda maxay tahay? Waaba fanaaneynayaaba in kubaddu ka lunto. Vini intaa muu arko, intaa muu ka koobi gareeyo. Vini hal season, laba season buu iskeen tusay, Champions League buu iskeen tusay, comeback Borussia Dortmund oo masaakiin uu nagu sameeyey. Waaba ikhiyaam, aniga ruuxadeedu ikhiyaamaba, laakiin maxay kugu taala? Wajigiisa dhabtaa tiimamka waaweyn baa ku arkaynaa. Yarkan Duwe isagoo intaa leeg haddana Real Madrid baaba kasoo horjeedaa, lababa ahanba dhab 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 dribbling baaba isaga samaynayaaba, inaba caadi maaha, golden boy. Sidoo kale rajul Ballon d'Or Cusmaan Dembele, inaba caadi maaha, qabaar alaabta khaladkooda waa ka faa'iidaystay, dhib hoos bisa uga geliyay. Inkastoo ninkan hal mar kaar adoo furo toddoba ku ogaa, furo toddoba 9-1 adoo ku ogaa buu lix 16 gashanaya, hal mar buu bedelanaya, skills aan loo jeedo buu samaynaya, kubaddu kaa luminayaaba. Marka markii dambe waa la baxay ninkan loo yidhahdo Luis Enrique, inaba caadi maaha. Aniga PSG waa ka baqay, cimaamadooda waa tuuray, contractig baa caawa u siixay inta nolosheeda ka dhiman inaad taageeri doono. Tiimka labaad Barcelona ii labay hadda kadib waa PSG, inaba caadi maaha. Inta Luis Enrique joogo waxa weeye PSG da laga baqay noqon doontaa, waaweyn dhan ma ogola. Yaanan ka ilaawin ninka la yidhaahdo Kylian Mbappe. Tiimkan ceebtiisa kusoo baxday Real Madrid fashilaad buu dhexda ka taagan yahay, sababtoo ah ninkan la yidhaahdo Kylian Mbappe waa player shakhsiyadeed, ma ahan player naadi. Luis Enrique waxaa ka arkaysaa biduuni Kylian Mbappe baan wax qabsanaynaa buu yidhi, sidii buuna ka dhabayay, hadalkiisu ka dhabayay. Marka Kylian Mbappe caawa maxaa ka arkaysaa kulanka? Lugta markii loo geliyaba wuxuu rabaa inuu cararo. War xaggee u cararaysaa kubadda? Highlightkiisa soo jarjar haddaa rabtaa. Nin lugta haddii loo geliyaba wuxuu rabaa inuu cararo, fakatax laba iyo saddex, wuxuu rabaa individual inuu sameeyo. Laba baas uu tiimka isugu xiray, baas ma jiro oo dhag dhag dhag, adiga halkaa gey, adiga halkaa gey, aniga soo celi halkaa ka hor adu uu yiri ma jidho. Dribbling iyo wuxuu rabaa orod, speed inuu isku darsado. Waa player shakhsiyadeed, uma baahnayn marka caawa inuu kusoo bilaababa. Hadduu rabay wada shaqayn tiimkan, wada shaqaynta ciyaar, inuu wada shaqayn kala hortago, Kylian Mbappe iska hor fariisi. Ninkan Gonzalo number 9 kusoo bilow, Vini iyo yarkii Rodrigo. Maxaa ku haysataa Rodrigo? Player wada shaqayn weeye Rodrigo, guduhu aadaya xilli walba. Rikoorahan aad raadinaysa cidida ka raadinaysa Rodrigo ka heli lahayd, asaga abuuri lahaa, gacan buu saari lahaa hadduu rabo. Marka ninka la yidhaahdo Vini iskaba daaba, asagu waaba xaar caadiya wey. Hadda dhexdu wuxuu ka taagan yahay waa playeriinta la bumbuniyo buu hadda liiskooda ku jiraa, sababtoo ah labadii sano seasonka hadda ugu dambeeyay ilaa season kan la galaya hadda 26-ka bilowgiisa, waxaa la leeyahay ninkaan rajaha ka sugnay reer Real Madrid hadda ha iska gado. Waagi Al Hilaal lacagta badan ay ku raadinaysay inay iska gadaaba la qaataba, sababtaa ninkaan nambarkiisa waa dansaday, dib dambana loo heli maayo, waa ka lumay, asagaan baa aqoon nambarkiisa xataa meel kaga lumay. Yarkii Messi dhaladu ka daawanaya, anaa reer Real Madrid igu maadeysanaysaan buu leeyahay. Afar baa PSG ii dhiibtay, maxaa i dhaantaan? Hadda Leo Andres Messi afar baa loo dhiibay, waa ku maadeysanayseen, maxaa dhaantaan reer Real Madrid? Afar baa laidiga kiciyey,